Inaad iska qurux badnaato ma rabtaa? Wallaahi inaa Ilaahay subxaana watacaala iska kaa nuuriyo, iska qurux badnaato, iska dhalaashid ma rabtaa? Oo iska qanacsanaatid oo Ilaahay wuxuu kuu qadaraba aa ku qanacdid, khayr iyo sharba. Qanaacadaas inay kaa timaado ma rabtaa? Waxaa la dhaho xaasidnimada calooshaada ka ilaali. Inaad qof bila aadana, wallahi alcadiim, waa sir, yacni qofkii ogaada keliya uunu dareemi karo. Dadka inta badanna yacni aynan fahamsanayn. War qof bila aadana xasdin, wallahi alcadiim, waad iska nuureysaa, waad iska qurux badnaanaysaa, yacni shine adigoo dhan, maasha Allah, waad iska sii yaraanaysaa, qurux, maasha Allah. Iska cibaadayso. Qof bili aadan weliga weliga, xataa hadday cibaadada kugu yar tahay, xataa hadday kugu badan tahay, because xaasidnimo waa waxaa somaan. Xaasidnimada ayaa waxay cuntaaba xasanaadka. Xaasidnimada ayaa qofka waxa cuno xaasidnimada waaye. Xaasidnimo qof bili aadana hadda, yacni wax horumarkiisa, qof aad taqaanto, qof uu qaraabadaada yahay, qof uu ehelkaaga yahay, qof uu asxaabtaada yahay, qof magaalo kula degan hadduu yahay, qof meel kugula shaqeeya, kaala shaqeeya hadduu yahay, iska ilaali. Qof aa xataa meel ku wada noolaan jirteen hadduu yahay hataa, yacni iska ilaali. Waxaa la dhahaa xaasidnimada. Xaasidnimada waxaa laga qaadaa weji burbur, waa lagu qayarmaa, dhibaato, hoog iyo busaarada kaa muuqanayso adigoo dhan, yaa walwal walbahaar kaa muuqanaayo haddaa. Laakiin xaasidnimada wax laga shaqayn karo waaye. Qof bili aadan oo xaasidnimo xitaa wax yar Allah ka dhigay, mithqaala dar wax yar ayada ku jirin ma jirto, laakiin waxaa la isdheraya dadka waa iscelinayaan, soo maaha? Soo marka qofka maxaa loo baahan yahay? Wallahi alcadiim, xaasidnimada xasanaadka oo dhan ay kaa cuneen, caafimaadka xataa way cuntaa, wejigaaga xataa tahluukaa ka muuqanayso. Qofka xaasidka wejigiisa tahluukaa ka muuqato, khayraad, dhibaato, rafaad aa ka muuqato. Qofka waxaad leedahay wax walba wuu haystaa, haddana maxay tahay, waa guban yahay, balaayaa ka muuqate. Qofka xaasidnimada ma fiicno. Qofka markuu xaasidnimada iska daahiriyo, wallahi alcadiim, qalbigaa kuu qaboobaayo, quruux waxaaga, yacni waxaaga haysatid oo Ilaahay kuu qadaraya ku qancaysaa. Haddii shar, yacni Ilaahay shar hanaga haya, hadday wax kugu dhacaan waa ku qancaysaa. Hadda ka hore wiilkayga wuxuu dhahay, "Hooyo, adiga marka yacni marxaladda xaaladda xataa hadday nagu adkaato, alxamdulilah ha dhahdaa. Haddaa faraxsan tahay oo xaaladda ay noo fiican tahay, alxamdulilah. Why you keep saying alxamdulilah? Maybe waa annoy gareeya u malaynaa." Markaas waxaa ku yidhi, "Hooyo, listen, it's not what you think. Marka aniga nimcaysanahay inaan dhaho alxamdulilah, Ilaahay ugu mahadnaqayaa nimcadu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo. Haddana marxaan ku dhahay marxaladii xaaladda markay igu adkaato inaan dhaho alxamdulilah, it means, aan ku dhahay, acceptance. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray, it's acceptance, alxamdulilah. It doesn't mean that inaan xumaanta aan jeclahay oo ku xamdinaqaayo, but hooyo, waxaan ku dhahay, it's acceptance. So Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyo meeshaa seexato, haddaa ku qanacdo, you go forward." Wallahi alcadiim, khayran ii rajeyna. Asalaamu calaykum.